Isku duubni iyo mas-uuliyad wadaag waa halkudhigga sanadkani oo xuska maalinta Eedhiska oo munaasabad lagu xusaya lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan golaha wasiirada, Doctoreys Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiinta Komishanka Qaran ee Eedhiska, bukaano la nool caabuqa HIV, hay-adaha la shaqeeya komishanka Eedhiska iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani lagu soo sharfay. Munaasabadan oo socotay muddo ku dhowaad 2 saacadooda waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta komishanka Eedhiska, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, bukaanada la nool caabuqa HIV AIDS, madaxda ururada bulshada, wasiirka diinta waqaafta Somaliland, Doctoreys Edna Aadan Ismaaciil.
Maalintan waxaa la iskugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu inagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii uu inaga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo inta imika la nool ee fayraskaasi jidhkooda ku jiro, in looga digo kaan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas, in la isku baraarujiyo. Uma weynayno inaynu ku farnahay jiritaanka xanuunkaas ee waxaynu weynaynaa inaynu isku xasuusinno xanuunka.
Waxaa laga yaabaa halkudhegga caalamku waxa weeyaan global solidarity and shared responsibility. Muxnuu waxa weeyaan in mas-uuliyad la wada qaato caalamka oo dhan, midnimana la muujiyo la dagaalanka HIV AIDSka.
Anigu waxaan ahay dadka la nool xanuunka, waxaanan la noolaa 16 sannadood, waxaanan dhalay 9 carruura. Wayna takooraan bulshadayadu. Anigu jaar baan leeyahay, booyadda biyaha xitaa laygu dira, waxaa laygu yidhi ha u gelina gabadhaas waa xanuunsanaysaa.
Waxaan maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan 1da Disembar, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago hal isbeddel oo caalamiya oo ku yimid HIV AIDS-ka, sida ay xaqiijiyeen marka cilmi baadhisyada adduunka iyo hay-adda ugu sarreysa ee Maraykanka ee u qaabilsan ka hortagga ee CDC, taasi oo dhigaysa in qofka la nool HIV-ga ee joogto u qaata dawadiisa, isla markaana xaddiga fayraska ee ku jira jidhkiisu uu noqdo zero ama undetectable ama aan la dareemin, oo marka testka laga qaado uu zero soo baxo, uuna HIV-ga ugu gudbin karin si galmaaha.
Aadaabtoyna baray waxaa ka mid ah qofka dhibaataysan haddaad dhibaato ku aragto inaad isagana u ducayso, aad inaad ducaysato oo tidhaahdo: "Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalnii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila." Ilaahayow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad Ilaahow iga badbaadisay musiibada ama ibtilada ku dhacday walaalkay.
Haddii qofka dawada qaata uu dawadiisaa si joogtaa u qaato, oo haddeerna maareeyaha komishinku ka hortaga AIDS-ku inoo sheegayey, uu si joogtaa u qaato, xanuunku dhiiggiisa wuu ka yaraadaa.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Qof qof waxuma qaban karna, waxaynu wax u qaban karnaa innagoo wadana, innagoo wada jirna ayaynu wax ka qaban karnaa dhibaatada ay walaasheenna halkaynu soo hor joogsatay iyo inta kale lamidka ay qabaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.